Kuwa dhimashadooda dadkay u eg tahay maaha, ma dhiman. Dhimasho daahira dhintee maaha, arwaaxdooda iyo maqaamkooda darajaadku waa ziyaade. Raaxo iyo waxay u baxayaan udug iyo soo dhoweyn. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, hadduu yahay qofka dhimanaya muqarabiinta hadduu ka mid yahay, fa raawxun raaxa u sugnaatay, wa reexaan udug iyo soo dhoweyn. Malaa'igta caleemo udug reexaan iyo ku soo dhoweynayso iyo waxyaala aan la soo koobi karin caraftooda. Raaxa iyo tajaliyaad Ilaahay iyo qurbi Ilaahay iyo yay gelayaan. Malaa'igta kusoo degaysa imaanayso. Aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'igta kusoo degayso oo dhees ha cabsanina, murug ha arkina, waxba ha ka qofina. Waa muqarabiintii. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu asxaab alyamiin ka mid yahay, mu'miniinta caadiga sida loo badan yahay uu ka mid yahay ahlujannada caadiga ah, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, nabadgelya kuu sugnaatay asxaab alyamiin xaggooda. Way nabadgelayaan, jannay gelayaan, laakiin qoladii hore kale ma ah. Farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciima ah. Marka Ilaaha kala soce. Wa amaa in kaana min almukadibiina addaaliina, kuwa gaaloobay oo beeniyey oo hadday yihiin baadiyoobay, fanuzulu min xamiimin, martiqaad ay leeyihiin oo kuleel lagu martiqaadayo, wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiim oo la geliyo, biyo kulul oo la waraabiyo, naar oo la geeyo, halaagaasay leeyihiin. Marka maqaamka u sarreeya muqarabiinta ah waa dariiqatu suufiya ee asxaabta iyo taabiciinta salaf ku dayday ee sunnada nebiga si kaamila u raacay. Kuwaa weeye adduunya aysan mashquulinin, oo ka mid yahay sheekhana Sheekh Xasan Qoryoole qadasa Allah sirrahu radia Allahu canhu ardaahu. Marka qofka muriidka halkaa inuu maraa laga rabaa, dariiqaas inaan marnaan laga rabaa, inaan ku habsaanno annaga, inaan ismashquulino, wax iska sheegno oo maarata adduunkan lagu mashquulo oo TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo waqti kaa lumiyaan, ooba adoon jis Qur'aan akhrin waagi kuu dhaco, gabal kuu dhaco, ood habeenka soo kacda si maarata dameer seexdo, habeenkii oo iska jiifto bakti oo kale. Haddana dariiq aad sheegato, waktigaagana adduunye iyo mobile u qaatay iyo sheeko iyo xan iyo qabiil iyo waxaan loo joogin, siyaasad iyo fadhi kudirir. Si aad maqaamagta uga qayb gelaysaa? See sheeqaaga micigiis ku ahaanaysaa? Cajaa'ib wey. Marka waxaa rabaa darajaadka inaan shaqaysanno oon dadaalno, oo marka hore xaggeed ka bilaabaysaa? Alcamalu bilkitaab wasunna, shareecada ku dhowrso, dembi iyo macaasi iska ilaali, makhluuqa nabadgeli, sheeqaaga murabbiga jeclow oo adeec ku xirnow. Sheeqaaga ha xer badnaado, ha xer yaraado, hadda weynaado, hadda yaraado, faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, ha la yaqaan jaah sharaf ha lahaado, khumuul oo saalixiinta jeclan ha ahaado, sheeqaaga murabbiga ah yaa ijaabada iyo tawfiiqda iyo nuurka aad ku helaysaa, sababta ku helaysaa. Haddii sheekh kale qalbiga u leexdo, waidaa tashatata nadaru ilaa sheekhin aakhara, haddii sheekh kale qalbigiisa u aado, uu kaale sheeqaas baaba sheeqaaga ka cajaa'ib badane, ama xoogaa aad kastoo u yidhaahdo oo meel kale u jeesta, xurrimahu waa la hoojiyaa. Sheeqiis wuxuu ka helna waa laga daadiyaa, waa gafaa. Sheekh kalena waxba kama helo. Waa inaad sheekhaaga jeclaato ood ku xirnaato. Salkiga Nabillahi Maxamed waa calayhi salaatu salaam. Dariiqada awliyada waa isku hal xabo, waa isku hal mid. Kulli xaggee ku geynayan? Rasuulullahi Maxamed ku geynaya calayhi salaatu salaam. Ilahay radiisa ku gaaraysaa. Waa nebiga ka soo baxeen calayhi salaatu salaam. Farihii nebiga far farka fadli badan mayaa jirta? Waa may. Xaggee isugu tegayaan? Calcash isugu tegayaan. Marka haddaad mid daraawdo, intaad iska tagto mid kale aad tagto, way ku dhamaatay. Markaas ijaaba darro qof ku dambaynaya, fadhixuma ku dambaynaya. Waa in sheekhaaga dariiqadiisa aad laasimto, dariiqooyin kalena aad karaamayso, colaadin oo jeclaato, oo horumar la jeclaato, wanaag la jeclaato. Laa yu'minu axadukum, qofkiin ima rumeen, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam, waxa naftiisa ula jecel yahay ilaa uu walaalihiisa la jeclaado, ima rumaynin. Nabi Maxamed iimaankaaga diiday, iimaankaaga waa feeg buu dhaha nabiga calayhi salatu wasalaam, ama waa naaqis. Jamaaco kasta, dariiqo kasta, xarun kasta, Ahlusunna jamaaca la jeclow. Wax naftaada iyo dariiqadaada aad la jeceshahay sheeqaaga la jeclow, markaasaa ahlu iimaan tahay, markaasaa diiwaanka Nabi Maxamed ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum. Marka sheekhna Sheekh Xasan Qoryoole noocaas waa dariiqo kastuu jeclaa, mu'miniintu karaameynaaye, saalixiintu karaameynaaye, dariiq uma kala socnayn, oo weli Ilaahay isku mid u ahaayeen. Sheeqiisana gooni buu u jeclaa, maxaba zaa'id u qabay, nafsi uu ka jeclaa, Ilaahay buu ka cabsaday, taqwada Ilahay ku dadaalay, wuu khidmeeyey. Sheekhana Sheekh Xasan Qoryoole intuu asagoo khaadim ah 8 maalmood aan seexan, 7 maalmood 7 habeen aan seexanin, oo qoryo jajabinaya, ayaa waxaa dhacday oo 7 habeen 7 maalin hurdala'aan ku soo jeeday oo khidmaynaya, inay hurdada ka tambaato, uu suuxo oo qoryihii xaabada ku dul dhaco oo aan laga kicinin. Hadha uu soo kaco, feerihiisu xaabada ku sawiran tahay oo guduutay.
Sida midabkiisu waa casaa, midab qurux badan casaan Ilaahay siiyey, jamaal baa Ilaahay siiyey, kamaal baa Ilaahay siiyey. Kulli wuxuu u huray dariiqadii iyo saadaadkiisa diinta khidmadeeda. Markii la fasaxayna dacwadii iyo cilmigii iyo duruustii nashrinteeda iyo madaaris inuu dhisa ayuu markaa sheekh ku mashquulay. Diintu u jihaaday oo u shahiiday, naftiisu Ilaahay ka gatay subxaanahu wa tacaala. Marka dariiqaasna nalaga rabaa, baaraka Allah fiikum. Manhajkaa qaaliga nalaga rabaa oo Ilaahay dartiis ah, oo ikhlaas ah, oo xubullaahi ah, oo xubu rasuullah calayhi salaatu wasalaam, oo xubu saadaad ah, oo sheeqiis qof uu ku xiran yahay, oo sheeqiisa uu iska ilbootinin, meel kale u hanqaltaagin, dariiqiisa uu ku sugnaado, dariiqa kastana uu jeclaado, wanaag la jeclaado. Marka Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Taqwadayaa lagaa badsanin, wardigaa lagaa badsanin. Sheekhaaga idan uga qaado, kala tasho wardiga intuu ku fara laazim, ta kale way ku furmi doontaa. Maxabada sheekhaaga laazim, khidmada laazim, meesha kugu ogaa laazim, meesha kuu dira laazim. Sidaasa lagu liibaanaya. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana qabso. Allah nagu liibaano, Allah nagu sugo. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.